Arrimaha ugu muhiimsan ay ka bedelaya waxaa kamid tahay horta beelo aragti ma leh, aragti qaran ma qabaan. Waxay leeyihiin annaga qaybteenna aan ka goosanno, mayna meel uma socdaan. Aragti uu leeyahay xisbigu, wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano himilo. Wuxuu isleeyahay xisbigu taageero hel, ummadda Soomaaliyeed xaggaaga ha u badato. Wuxuu leeyahay mabaadi uu aaminsan yahay oo uu ilaashanayo oo uu qaranka inuu ku hogaamiyo uu rabiyo. Waxaa kamid a qiyam uu leeyahay oo sharaf xisbiga ugu sharafta badan inuu ahaado oo markaas mataqaanaa loo istaago ayuu jecel yahay. Marka waxay uga duwan tahay, marka waxaa waaye wax aan aragti lahayn oo aan qiyam lahayn oo aan mataqaanaa lahayn himilooyin, hadda dowlad ma dhisi karaan. Waxay dowladda Soomaaliya ka hagaagi la'daa oo mar walba aad aragto meeshi filimkii aad shala daawata laguu soo celinayo waa qabiilka. Waxayna meesha ka saaraysaa xagjirnimada iyo qabyaaladda meesha ka baxaysa. Runtii waxaana anagu nahay axsaabta, waxaan nahay waxa loo yaqaano catch all party, cid walba oo iska dhex arkay xisbiga. Hadda anaga mabaadiida aan aaminsanaha waxaa kamid a in cid walba iska dhex aragto. Marka waxyaabihii xagjirnimada iyo qabyaaladii waxaasaa meesha ka baxaa, qarankuna aragti u yeelaa, muwaadinimadiina waa soo noolaahe oo dadka Soomaaliyeed waxay yeelanayaan inay sharaftoora ilaaliyaan. Hadda waa quusteena, quusatiinaday kasoo naqayaan.
Markii ugu dambeysay oo Soomaaliya nidaam axsaab ku tartanto waxay ahaayeen axsaab qabaa'il ku dhisan, tira badanna.
Sax.
Maxaad uga duwanaan doontaan markaan?
Waxaan uga duwanaanaynaa, annaga hadda waxaan soo marnay dhibaato badan oo qabiilkii waktigaas waxaa dhici karta Soomaaliya dib haddaan hadda u xusiisto, markii Israa'iil laga reebo, iidaa u axsaab badneed xilligii dowladdii dimuqraadiga aheeda. Hase ahaatee annaga waxaan hadda uga duwannahay waa dhibaatadii ayaana soo kartay, waa ciishoonnay, meydad badanaan aragnay oo qabaa'il uu samaynayo, xag jirnimadiyaan aragna, marka ilownamootiyaan naha. Marka annaga hadda uma ciil qabna, marka gadaal wax nagama jiraan, xisbiga ka gadaal wax nagama jiraan oo milicsamayno eeyaa xisbi axsaab doorasho qof iyo codkiis saad ku heshiin ayay anaga naga taagantaha. Marka taasaan uga duwnaahaynaa dhibaatadii aan soo marnaa, waaye arag naga dhigta inaan nacno.
Waxaa la yidhaahdaa axsaabta qofaa wuxuu ku wataa laabtoobkiisa. Axsaabta hadda jirta maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaaba, horta axsaabta waxaa jirta sharci la meel mariyo baarlamaanku, madaxweynuhuna uu saxeexay. Taas marka shuruudaha idaa tilmaamaysa xisbiga. Marka hadda waxaad arkaysaa annaga waxaana meel mariyey oo si ku meel gaara shahaado noo siiyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waa nagu celishay meel walba, waa fartaa dabada nala ka geliyey, meel walba waa nala juqajuqeeyey. Waxaan marnay tajribadii ugu adkeedaan marna. Kadib markaan soo baxnay, marka waxaa diiwaangelintii rasmiga aheedaa naga maqan. Taas marka waxay u baahan tahay taageerayaasha xisbigu inay marka 10 gobol, 9 gobol oo dalka kamida inay laga diiwaan geliyo, ayna soo baxdo in ka badan 10,000 oo taageerayaala oo xisbiga ka mid ah inay mataqaanaa uu xisbigu yeeshaa shardigiisa ka mid ah. Marka waa garan kartaa hadda inaad adiga ku guuleysato diiwaangelinta labaad, waxay noqonaysaa marka inaad adiga taageero badan aad haysato, waxaaguna run yihiin, guddiga doorashooyinkana uu kaa kontaroolo, goboladiina mataqaanaa aada xafiisya ka furato, haddee garab dhalinyaro iyo garab haweene uu lahaado, dadka laga tirada badan yahay xaquuqdiisa aada dhowrto, naafada aad mataqaanaa dhowrto, haweenkana aad mataqaanaa door weyn aad ka siiso. Waxyaabahaasa marka ay kaaga xirantaha maahane garabka haddaad iska wadato waa lagaa dhigaa, sharcigaa kaa dhigaa.